Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Allah subxana wataala amaash cibaadada Allah naga aqbalo. Kusoo dhawaada podcastigana cusub oo aan ugu magac darnay Dib Podcast. Podcastigana xalaqada koowaad waxaan kusoo qaadan doonaa caado siriya ama siigada. Caadadan siigada ama balwadan waa caado mar walba soo lalaabata, sidoo kalena ay dad badan ka hadleen oo weli haddaa usii malayso inay kor usii socoto weli. Dadka ka cabaadaan ay badan yihiin, dhalinyaro badanne oo la ildaran xaaladan oo bukaan socod la ah. Maanta marka waxaa rabaa inaan meelo badan aan wax ka fiirino, sidoo kalena aan si qoto dheer ah ugu wada hadalno caadadan. Horta caadadan waxaa keena sababo badan. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah, marka koowaad, caajiska. Qofka markuu caajisan yahay, maskaxdiisa waxay yaraadaa qaybta controlka ama qaybta naasiya, qaybtan hore oo Qur-aanka hataa lagu sheegay oo naasiyatin kaadibatin qaadiya. Qaybta hore maskaxda oo foolka hore waa qaybta controlka qaabilsan. Qofka markuu caajisan yahay marka waxaa yaraada shaqada qaybtan hore ee foolka. Qaybtan horta controlka qofka markuu caajisan yahay ma shaqaynayso. Qofka markuu caajisan yahay waxay badanaa raadisaa waxyaabaha ay dopamine ka yeesho. Qofka markuu uu falkan sameynayo ama caadadan sameynayo waa markuu caajisan yahay. Wuxuu raadiyaa marka waxyaabaha uu dopamine ka helayo. Qofka mar walba uu caajisan yahay wuxuu raadiyaa mar walba uu dopamine helayo. Qofka markaa fiiriso balwadda leh ee sigaarka ama sidoo kale qaadka ama waxyaabaha kalaba, qofka markuu caajisan yahay uu isticmaalaa daroogada ama balwadan uu leeyahay si uu dopamine ugu helo ama si uu farxad ugu helo. Midda labaad ama waxyaabaha sababa midda labaad waa buuqa. Horta qofkan inuu waxan ku dhaco ama waxan inuu sameeyo, wax marka koowaad kalifaya waa buuqa iyo stresska. Qofka markuu stress la kulmo ama buuq markuu la kulmo, wuxuu raadiyaa wax uu buuqan ugu baxo. Waa aragnaa dad badan markii oo buuq iyo stress qabsado, markii dadka balwad leeyihiin waxay raadiyaan waxyaabaha ay ka helaan dopamine ama waxyaabaha ay buuqan ugu baxan ama stresskan ay ugu baxan. Waa aragnaa dad markay balwad leeyihiin wuxuu isla markii raadiyaa ama buuq markuu galo waxyaabaha balwadiisa ahayd si uu buuqan iyo stresskan ugu baxo. Marka sababaha keena labadana ugu waaweyn. Waxyaabaha kale marka sababta saddexaad oo noo soo saddexeeyo waa social media. Social media maanta markaa fiirso waxaa aad u badan oo aad u badan dhinaca madow. Dhinaca madow social media maanta dhinaca madow qofna wax kuma soo kordhiyo si caadi haddaa ognahay, soma? Waa wada ognahay, soma? Marka social mediaha haddaa maanta ka baxdo, xaqiiqada runtaa ogaanaysaa. Laakiin haddaa mar walba social media ku jirto, waxaa badanayo inaa balwadda ama caadadan siigada aa ku kacdo. Sababto ah qofka markuu social mediahiisa yar yahay ama mobilkiisa uu yahay mobile maanaa xakamaysan oo ahayn mobile meel walba iska galaayo, qofkan waxaa yaraanayo inuu ku dhaco caadadan siigada. Haddaan u maana marka waxa uu ka faa'iidaya ama faa'iidooyinka uu leeyahay caadadan uu sameynaya qofka maanta, markaa weydiiso qofka caadadan sameynayo, wuxuu kuu sheegi karaa faa'iidooyin badan oo markaa fiirsana oo aad la yaabiso. Faa'iidooyinka marka waxaa ka mid ah in uu ka helayo dopamine. Dopamine waa dareenka farxadda ama serotonin, dareenka farxadda. Macnihiisu waxa waaye qofka markii abaalmarin la siiyo ama qofka markii hadiyad loo keeno oo lama filaan ah ama qofkan markii la dhaho waxaasa samayso, bravo, ama qofkan wuxuu uu rabay uu ku guuleysto, waad dareemi kartaa farxadda uu dareemaya, soo maha? Qofkan marka wuxuu dareemaa dopamine-kaasuu dareemaa ama farxaddaasuu dareemaa. Macnaha wuxuu ka helaa furfurnaan, wuxuu ka helaa deganaan, waxyaabahaas oo dhan ka helaa. Laakiin markaa fiiriso dopamine-kaas iyo farxaddaas waa farxad meel ku eg, macnaha farxad oo macnaha oo meel ku eg waaye. Haddaan u maano xalka saxda ah oo noqon karo xal waara oo sii jira, waxa waaye horta marka koowaad salaada. Allah subxana watacaala Qur-aankiisu noogu sheegay oo wuxuu yidhi: "Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i." Aayadda marka aan intaan iga soo qaatay waxa waaye salaada waxay kaa reebtaa faxshaai, waxa waaye fikirka xun. Salaada waxay kaa reebtaa marka fikirka xun. Salaada markaa u tukanaysay si daacad ah, si khushuuc leh, si macnaha niyad ah markaa u tukanaysid, waxay kaa reebtaa macnaha faxshaayiga. Waa laga yaabaa dhammaantiin inaad tukano salaada oo laakiin weli aan ka helin ama weli ay naga reebin munkarkii iyo fasahaadkii faxshaayiga, soo ma? Waxaa ka maqan marka ama waxaa ka khaldan salaadeena, waxyaaba badan ka khaldan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad salaadeena asaxno si aan ugu badbaadno ama salaada waxyaabaha Ay noo sheegtay inaan ka badbaadno haddaan salaada badino. Si aan ugu badbaadno, waxaa loo baahan yahay marka inaan u tukano sida Allah subxana watacaala uu faray. Sida Allah subxana watacaala uu farayna waxa waaye in aas qalbigeena soo xaadirino, soma salaada fikirkeena iyo ficilkeena inuu xaadir yahay waaye, oo macnaha oo jirkeena uu u jeedo Allah subxana watacaala xaggiisa, oo sidoo kale xataa maskaxdeena ay u jeedo. Waxaa laga yaabaa inuu jirkeena keliya qiblada u jeedo oo maskaxdeena ay meel kale iska jirto. Alqalbu alqaa'ib ajismu xaadir. Marka salaada markay kaa reebayso faxshaa'iga ama xumaanta markay kaa reebayso, waa marka aad salaada si khushuuca u tukanaysa ama si daacad ah oo qalbigaaga xaadir yahay inaad u tukanaysa. Xalka labaad waxa waaye soonka. Waa laga yaabaa marka inaan anaga dhan soo soonno anagoo dhalinyaro ah oo weli xataa aan sii soomayn, soo ma, oo weli xataa aan kusii socon caadadan ama weli aan sii samaynin. Nabiga naxariis nabadgelyo wuxuu yidhi: "Yaa macshara shabaab, man istataaca minkum falyatazawaj." Ninkii awooda ha guursado, kii kalena soonkaa gaashaan u ah macnaha. Marka qofka marka oo dhalinyarada ah markuu soomaayo, waxaa loo baahan yahay markuu soomo maalintii uu habeenkiina uu iska dhadhacsiiyey inuu sooman yahay oo kale, macnaha in uu xaaladii soonka uu ku jiro oo kale. Anaga marka waxaa iska dhadhacsiin xataa Ramadaankiya waxaa dhacda in dad badan ee ka cawanayo, sheekhyaal badan weydiinayo su'aalahan oo dhahay: "Sheekhow, maalintii waa soomanahay, habeenkiina falkaasaa ku kaca." Marka waxa waaye marka inaa iska dhadhacsiin maalintii keliya inaan soomanahay oo habeenkii aan soonneen, macnaha ama habeenkii aa u malayn inaan xurnahay oo maalintii aan xabsi ku jirno oo kale. Marka qofku waa dareemi kartaa marka markuu maalintii isgeliya xabsi oo habeenkii is dhaho xabsigii waa ka baxay, waxa uu sameynaya waa ogtahay, soo maa? Marka haddii aad iska dhadhacsiiso in maalintii keliya aad soomanta oo maalintii keliya aad dembiga iyo falka iska ilaalinaysa oo habeenkii aad iska ilaalinayn, dhibaatada leedahay. Marka Nabiga naxariis nabadgelyo wuxuu leeyahay: "Ninkii awoodo ha guursado, kii kalena soonka gaashaan ha ka dhigto." Haddaan u maano marka xalka saddexaad waa jimicsiga. Jimicsiga waxyaabaha uu jirkeena iyo maskaxdeena ka bedelayo ma umalaysan kartid. Qofka markuu jimicsado ama jirkiisa uu socdo ama xataa uu exerciseka noocyadiisa kala duwan markuu sameeyo, waxaad dareemaysaa qofka xataa maskax ahaan hataa inuu isbedelayo. Ma umalayna anaka marka waxaa umalaynaa keliya inuu jirka isbedelayo haddaan jimicsano. Qofka markuu jimicsado ama jimicsi sameeyo, wuxuu soo deeyaa maskaxdiisa dopamine, farxad uu dareemaa. Sidoo kale maskaxdiisa way furfuran tahay. Xataa waxay diyaar u tahay qofka markuu jimicsi sameeyo in uu xataa waxyaabo badan xifdiyo ama maskaxdiisa inuu waxyaabo badan uu ku keydiyo. Marka jimicsiga wuxuu wax ka bedelaa maskaxdeena iyo jirkeena. Marka waxaa loo baahan yahay inaan ku dadaalno xalalkan si aan caadadan ugu baxno. Waxaan rajeynaya inaan xalaqadan wax un ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.